Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan sharxo trigonometric table-ka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano standard angleska ama special angleska, from 0 ilaa iyo 90. Cashirka waxaa idiin soo gudbinayo anigoo ah Sheekh Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Channelka casharada kala socotaan waa Aqoon Kororsi Online Academy. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa saartaa subscribe. Haddii aad ka mid tahay dadka nala jooganay, aada ugu mahadsan tahay, una share gareey asxaabtaada kale. Cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa, insha Allah, trigonometry table-ka, gaar ahaan standard angleska from 0 ilaa iyo 90. Sidoo kale ama ayadoo markaas lagu xisaabin doono qeybta six trigonometry ratio-ga: sin, cos, tan, cot, sec iyo cosec, insha Allah. Markaan raadinayno inaan soo helno six trigonometry ratio-ga ama qiimaha sin, qiimaha cos iyo qiimaha tan, adigoo haysto standard angle-kan 0, 30, 45, 60 ilaa 90, waxaan sameyn doonaa qaab fudud oo aad ku fahmi kartid. Qaabka fudud waxay tahay, halkan hadda waxaa ii saaran 0, 30, 45, 60 iyo 90. Waxaan sameyn doonaa qiimayaashan ayaa waxaan hoos dhigi doonaa counting numberska ilaa afar gaarayo. Qaybtan waxaa leedahay 0, 1, 2, 3, 4. Qiimayaashii haystay oo standard angleska ahaa ayaa waxaan ku hoos qoray 0, 1, 2, 3 iyo 4. Tiradan hadda aan ku hoos qoray ayaa mid walba waxaan u qaybin doonaa afar. 0 ayaa waxaan u qaybinayaa afar, labo, hal ayaa waxaan u qaybin doonaa afar, labo ayaa waxaan u qaybin doonaa afar, threena waxaan u qaybinayaa afar, fourna waxaan u qaybinayaa afar. Kadib mid kasta waxaan gelin doonaa square root. Inta square root soo gelin, qaybtan kale square root, qaybtan square root, qaybtan square root. Markaan sidaan square rootka aan geliyo, waxaan ka saari doonaa square rootka. Haddii aan ka saaro square rootka, 0 divide by 4, qaybtan jawaabteeda waxaan heli doonaa 0. Jawaabteeda waxaan heli doonaa 0, sababtoo ah halkan waxaan haystaa square root 0 divide by 4. Marka 0 divide by 4 answerkeeda wuxuu noqonayaa 0. Qaybtan kale waxaan haystaa 1 divide by 4. 1 xididka wuxuu ugu bixi karaa hal. Sidoo kale 4 xididka wuxuu uga baxaa labo. Kadib waxay noqotay 1 divide by 2. Qaybtanna waxay noqotay answerkeeda 1 divide by 2. Qaybta labaad waxaan haystaa square root 2 divide by 4. Waxaan isku fududeynayaa labadan qaybood. 4 ayaan two qaybinaya, waxaa kasoo baxaya meeshan hal divide by two-na xididka ma baxa, waxay noqonaysaa radical 2. Marka meeshan waxaa leedahay answerkeeda waxay noqonaysaa 1 divide by radical 2. Saddexda xididka ma baxa, si aad usoo qaado square root saddex aad usoo qaado, 4 xidid ka saar, inta waxay noqonaysaa 2. Marka qaybtan waxaa soo baxday jawaabteeda. Qaybtan jawaabteedan waxay noqotay square root 3 oo loo qaybiyey labo. Sidoo kale qaybtan waxaan haystaa 4 divide by 4. 4 divide by 4 jawaabteeda waa hal. Xididka hal wuxuu uga baxaa hal oo keliya. Intan waxay noqotay hal oo keliya. Hadda waxaan soo helay qiimaha sin. Sin 0 waa 0. Sin 30 waa half oo ah 1 divide by 2. Sin 45 waa 1 divide by radical 2.
Sin 60 waa radical three divided by two. Sin 90na waa hal. Marka markaan raadinayna soo saaro cos, cos iyo sin way wada shaqeeyaan. Waxay ku wada shaqeeyaan sinka qiimaha soo heshay rogaalkeeda ayaa cos ah. Rogaalkeeda waxaan loo jeedaa sin qiimaha soo heshay lambarka ugu dambeeya waa hal. Waxaa ka bilaabaysaa meeshaan hal, oo waxaa leedahay cos zero qiimaheeda waa hal. Kan haddana soo qaado radical three divide by two oo u taagan cos 30. Haddana qaybtan kale soo qaado, cos 45 qiimaheedu waa qaybtan, oo waxay noqonaysaa one divide by radical two. Sidoo kale qaybtan kale waxaa haystaa half oo ah one divide by two. Cos 90na qiimaheedu waa zero. Markaan laga shaqeynaya qaybta coska, waxaan sameeyey sinka qiimahan soo helay rogaalkeeda ama dhinaceeda u dambeeya ayadoo laga soo bilaabayo ayaa waxaa ku qoraysaa qaybta cos. Marka hadda inta waxay noqotay hal waa soo qaato, waa kan one radical three divide by two soo qaado, one divide by radical two, half, sidoo kale zero. Hadda waxaan soo heshay qiimaha sin iyo qiimaha cos. Waxaan raadinayaa qiimaha tan. Tan maxaa lagu helaa? Qiimaha tan waxaa lagu helaa sinka iyo coska qiimaha soo heshay oo laisku qaybi waayo. Tan waxaa lagu helaa sinka iyo coska qiimaha soo heshay oo laisku qaybiyey. Sin waxaa haystaa zero, cosna waxaa haystaa one. Zero divide by one, inta waxaa kasoo baxay zero. Inta waxaa haystaa one divide by two iyo radical three divide by two. Twogan iyo twogan isla baabi'i. Inta waxaa kasoo baxay one divide by radical three oo qiimaha tan 30 ah. Qaybtan waxaa haystaa one divide by radical two oo loo qaybo one divide by radical two. Radical two iyo radical two iska baabi'i. Inta waxaa haystaa one divide by two, one divide by one, one divide by one waxaa kasoo baxayo hal oo kaliya. Qaybtan waxaa haystaa radical three loo qaybiyo two, intan waa one divide by two. Marka qaybtan waxay noqonaysaa twogan iyo twogan tabaabi'i. Inta waxay noqonaysaa radical three oo kaliya, maadaama hoose one uu yahay, waxaa kasoo baxay radical three. Qaybtan kale waxaan haystaa one divide by zero. One divide by zero waxaa loo yaqaanaa undefined waaye, waa undefined. Hadda waxaan soo helay qiimaha tan. Waxaan u gudbayaa inaan soo saaro qiimaha cot. Cot marka laga shaqeynayo, cot iyo tan way wada shaqeeyaan. Marka cot waxaa lagu helaa rogaalka ama cagsiga tan. Tanka dhanka midigta ah waxaa soo heshay undefined, radical three, one, one divide by radical three iyo zero. Kadibna kasoo bilaab adoo waxaa kasoo bilaabaysaa qaybtan la yidhaahdo undefinedka ayaa ku bilaabaysaa, waxaa ku xijinaysaa radical three, waxaa ku xijinaysaa one. Qaabkaas u dhamey. Marka from undefined ka bilaab to zero ku dhamey. Waa rogaalka tan ayaa waxaa lagu helaa cot markaa helaysid. Marka inta waxay noqonaysaa undefined. Qaybtan waxaa haystaa radical three, sidoo kale inta waxaas haystaa one, inta waa one divide by radical three, qaybtan kalena waxaa haystaa zero. Marka cot zero micnaheedu waa undefined. Cot 30 waa radical three, cot 45 waa one, cot 60ne waa one divide by three, cot 90na waa zero. Hadda waxaan kasoo shaqeynay qiimaha sin, cos, tan iyo cot. Waxay noo dhiman sec iyo cosec. Marka laga shaqeynayo sec, sec waxaa lagu helaa hal loo qaybiyey qiimaha cos aa soo heshay. Sec waxaa lagu helaa one divide by qiimaha cos aa soo heshay. Marka one divide by qiimaha cos aa soo hel waxay noqonayaan, hadda qaybta koowaad cos waxaan haystaa hal, waxay noqonaysaa marka one loo qaybiyey hal, hal u qaybi, waxaa kasoo baxaya hal. Marka qiimaha cos, qiimaha sec waxay noqotay hal. Qaybta labaad oo cos waxaan haystaa radical three divide by two, waxaa lagu qaybinayaa one. Marka inta waxaa kasoo baxayo waa two divide by radical three. Qayb saddexaad cos waxaan haystaa one divide by radical two. One divide by radical two waxay noqonaysaa one loo qaybiyey one divide by radical two. Marka haddii ay noqoto one divide by one loo qaybiyey radical two, waxaa isla bixi doono labadan isla baabi'i. Inta waxaa kusoo haray oo keliya radical two aa kusoo hartay. Marka qiimaha sec 45 waa radical two. Qiimaha xiga ee ah cos 60. Qaybtan kalena waxaa kasoo bixi doonta two oo keliya, sababtoo ah one iyo one way isla bixi doonaan. Waxaa meesha kusoo haraya waa labo. Qaybtan kale oo ah zero, one divided by zero, one divided by zero waxaa kasoo baxayo undefined aa kasoo baxayso. Waa qiimaha marka la raadinayo sec. Waxaan gudbayaa cosec. Cosecna waxay noqonaysaa cagsiga sec. Waxaa soo heshay sec, hadda waxaan haystaa undefined, soo hormarsa ayada. Marka inta waxay noqonaysaa undefined. Qaybtan kale soo qaado two. Qaybtan waxaa haystaa radical two. Inta waa two divide by radical three. Qaybtan kalena waxaa haystaa one. Marka qaabkaas ayaa loo xaliyaa trigonometry functionka, gaar ahaan standard angleska oo ah 0 ilaa iyo 90. Cashirka waxaan idin soo gudbin anigoo ah Cabdiwahaab. Halkaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah qeybaha kale waxaygan idin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.